Haweeney ka tirsan xisbiga Wadani oo taageero u muujisay xildhibaanadii mooshiinka ansixiyey, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Saleebaan Maxamuud Aadanow, adeer, yaanu dalku ku eedin. Maanta 90 jir baa tahay, yaan la odhanin Saleebaan gacantiisiibuu ku burburay.
Wiilwaal wuxuu yidhi rag wax walba waan ku dayey oo walaal wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Cabdiraxmaan Cirana dadku ka soo jeeda waad garanaysaa, xusbiyada mucaaridku dadkay ka soo jeedaan waad garanaysaa, dad loo cagajugleeyey inaanay hayn waad garanaysaa.
Wadani mooshinka ay ansixiyeen golaha baarlamanku inaanu taageerno.
Lama ciilo, cunahana lama qabto, dalkuna u burburi maayo. Xirsi Xaaji Cali idinka isagu waxa idinka dhexeeya dalka.
Ciidanka waxaa loo diray inay dalka ilaaliyaan, looma dirin inay dadka ku mashquulaan. Saaka subaxii annaga oo joogna xaruntayadaa gobolka ee aanu ka hadlayno, waana la soo weeraray.
Halkan oo ah xarunta gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaa telefishinka Somali Cable kula hadlay garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay bogaadiyeen golaha wakiilada Somaliland oo maalinimadii shalay ansixiyey xeerarka doorashooyinka, xeer 14 iyo xeerka guud ee doorashooyinka. Waxaanay sidoo kale fariin halkan ugu direen madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaanu isugu nimi madashan inaannu ka hadalno ansixintii la ansixiyey shalay toole golaha baarlamaanku uu ansixiyey doorashooyinka isku sidkan, mooshinkii la keenay uu ansixiyey. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaanu leenahay golaha baarlamaanka maanta shaqo fiican ayaa qabateen, shaqadaasoo shaqo dhexa ah. Waxa weeyaan waxaa soo afjarteen murankii jiray ee socday ayaa soo afjarteen. Madaxweynuhu in badan ayuu yidhi sharciga ayaan ka fadhiyaa, laakiin maanta waa taa sharcigii la mariyey. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay maanta mar haddii sharcigii la mariyey, muran dambe dib ha inoo gelinin ee adiguna soo saxeexoo soo ansax. Waxaa kaloon la hadlayaa golaha guurtida. Waxaan idin leeyahay golaha guurtida oo aan idiin sheegayaa inaa idinkuna ku raacdaan baarlamaanka oo soo ansixisaan insha Allah biidnillaahi kariim. Ciidanka waxaa loo diray inay dalka ilaaliyaan, looma dirin inay dadka ku mashquulaan. Saaka subaxii annaga oo joogna xaruntayadaa gobolka ee aanu ka hadlayno, waana la soo weeraray. Waxaana soo weeraray ciidan, halkaa ayay nuugu yimaadeen, waxay yidhahdeen mudaharaad baa wadaan. Marka ciidanka fariin baan farayaa, waxaan leeyahay ciidankow dhex baatiin, ummaddana u dhex baatiin, xisbiyada mucaaradka ha cagajuglayn, ha ku dilina. Maxaa keenay halkan? Qalad buu u soo galay xaruntan gobolka. Marka waxaan idin leeyahay inaad didibsataan oo aa iska daysaan foodadan waddanka aa ku wada.
Maxamuud Aadanow, adeer, yaanu dalku ku eedin. Maanta 90 jir baa tahay, yaan la odhanin Saleebaan gacantiisiibuu ku burburay. Muddo kordhin ha nagu samaynin, bilfadlag bilxasaanag. Waxaanu ku leenahay muddo kordhin ha samayn. Haddaad muddo kordhin samayso oo aad taa saxeexi weydo maanta ku hor taalla, waxay noqonaysaa foodo iyo dagaal. Foodo iyo dagaalna nin weyn waa looga wanaagsan yahay. Adiga oo tixgelinaya weynanimadaada, adiga oo tixgelinaya odaynimadaada, adiga oo tixgelinaya dalka nidaamkiisa, adeer, saxeex warqadda ay soo saareen ee ay ku dhawaaqeen ee ay sheegeen ee ay ku sheegeen baarlamaanku.
Aanu taageerno golaha xildhibaanada mooshinkan ay soo jeediyeen ayaanu doonaynaa inaanu taageero weyn u muujinno. Xor oo xalaala ood adiguba ku timi ayaa lagaa doonayaa. Cid isbaryaysaana ma jirto, cidina kaa baryi maysa dalkan. Dalkanna waa la wada leeyahay, ma aha dal cidina gaaruma aha. Waxa weeye dalka doorasho ka qabo, inta la rabaana waa intaa. Ururahadan aad leedahay waad soo horey lasoo horreynayaad nagu cabsiinaysaana xaq ma aha, dastuurna ma aha. Gardarro caddaanaad wadaa mudane madaxweyne, gardarrada jooji, jooji gardarrada.
Haddii aanu nahay xusbiga Wadani, waxa naga go'an maanta guul iyo garabba. Waxaanu dhinac taaganahay musharaxayaga Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Muuse Biixi waxaanu leenahay ragga Wiilwaal wuxuu yidhi rag wax walba waan ku dayey oo walaal wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Cabdiraxmaan Cirana dadku ka soo jeeda waad garanaysaa, xusbiyada mucaaridku dadkay ka soo jeedaan waad garanaysaa, dad loo cagajugleeyey inaanay hayn waad garanaysaa.
Waxaan halkan ka taageeraynaa raggii xildhibaanadii shalayto ansixiyey go'aankii doorashada ee in badan la sugayey. Khayr Allaha siiyo baanu leenahay. Haddaanu nahay xusbigii Wadani, haweenkiisii waanu taageersanay, waananu ku raacsannahay.
Madaxdii xusbiga Wadani ilaa heer gobol, heer qaran, taageerayaashii Wadani ilaa degmooyinkii.
Waxaan maanta na soo saaray hambalyo ayaan u diraynaa baarlamanka sharafta iyo maamuuska leh ee maanta ansixiyey mooshinka shalay toole. Horta taageero weyn baan u muujinaynaa baarlamanka, waxaanu leenahay guul iyo gobonimo.
Oon maxay hayday aanu maxay hayday soo dhaweyno in insha Allah nimankaa ma garanaysayay xildhibaanadu maanta waddanka ay badbaadinayaan oo in badan lalahaa Muusow doorashada qabo, Muusow doorashada qaba, inay naga soo gabagabowdo, madaxweynuhuna uu ka nasto, annaguna aan taageero buuxa u nahay in doorashada la qabto.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.